Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay gabdho, see tihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladiina ka warama. Waa anigii mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waa walaashiine. Waxaa waaye YouTube subscribe noo saara, soo dhadhawaada. Maanta waa deep cleaning, dhar dhaqitaan baa maanta meeshaan lagu hayaa. Soo jimco weligay dhar ma dhaqin, waxaa waaye laakiin way dhacday, ma fahantay yaa? Soo jimcihiina saa idin ahayd? Jawigiina ka sheekeeya. Maasha Allah, ani jimcahayga aad iyo aad bay iigu wacneed, inkastoo khamiista hawsha iska qaban jiray iyo arbacada. Soo hadda dib baan u dhacay. Soo darteed maanta waxaa waaye iyadoo jimco noo tahay waxaa waaye dhardhaqoow iyo qada karis iyo guri hagaajis adduun. Meeshaan waxaa waaya dee adaa isku tasho waaye, waxaa waaye hore u socaan lahaa faaraan, ma fahantay? Soo dharka ma badneen, laakiin wax yaray ahaayeen. Soo inta yareed baa meeshaan iska soo dhaqayaa. Waxaa waaye aniga arbacadii dharka iska dhaqaa ama khamiista subaxeeda hore. Soo shalay iyo daraadba dhar ma aana dhaqin, ma fahanteen guys? Soo marka maanta jimca waxaa ku qasbanaa inaan dharka iska dhaqo, ma fahanteen? Soo waa kaasaa, ii soo dhadhawaada, caajiska iska qaada hablo. Dharkiina ma dhaqateen shalay? Commentiga haa maya kusoo kala qoran, ma fahanteen? Yaa anigii lamid ah oo maalinta jimcaha dhar inay dhaqaan aad iyo aad u neceb? Soo aniga maalinta jimcaha aad iyo aad u necbanahay. Soo waxaa jeclaa maalmahan markay waxbarasho ku maqan inaan dharka iska dhaqo, laakiin way dhacday maanta. Soo marmaraa iska mashquule, meela aadi kartaa, waxaa waaye, ma fahantay? Saasay dib iiga soo dhacday. Iisoo dhadhawaada, subscribe-ta noo saara, videoyaadana like noo saara. Waxaa waaye meeshaana qada yar iyo waxaa waaye dee waxaa qabanayno maalinteena jimcaha haaf ka mid ah baa nila soo wadaagayaa. Soo haddaan dhaho dhammaantiin baa nila soo wadaagayaa oo ilaa bilaaw ilaa jimcahayga subaxeeda ilaa iyo habeenkeeda haddaan dhaho, soo videoga aad iyo aad buu u dheeraanayaa guys, ma fahanteen? Soo marka waxaa waaye dharka intaasoo kusoo joojinay. Waxaa waaye intay sii dhaqmayso meeshaa jikina waxaa kasoo baxsaday fridge-ka. Soo baraf too much waaye. Waxaan rabaa dharka intaa iisii waxeysmaayo inuu iisii macnaha barafka oo ka dhaco, ma fahanteen? Soo maanta qadadeena waxaa waaye chicken iyo bariis bay nooga shidan tahay, ma fahanteen hablo? Soo chickenkan barafka inuu ka dhaco waaye, kabacdi cusbo iyo khal baan kusoo dhaqayaa, waayo chickenka gabdha si fiican iskaga dhaqa, chickenka jeermiskiisa too much wuu badan yahay, ma fahanteen? Soo ani cusbo iyo khal iyo liin dhanaan iyo afaari waxbaan ku dhaqaa, ma fahanteen? Soo bariiskayga yaryaraa ee quruxda badnaayna waa kana meeshaan kusoo qastay. Soo maasha Allah, bishaan bariis fiicanaan soo adeegtay. Eel bariiska hore waxaaba dhanjooqo iyo dheerdheer iyo qaabdaro wuu iga noqonayay. Soo meeshaan saliida kusoo shubtay. Waxaa waaye bariis yar oo farta ka xiran baa soo dalacaneynaa. Dooradii waxaa waaye cusbo iyo waxaa la dhigay qal baan la dhigay iyo waxaa rabaa inay soo barafkana ka dhaco, jeermiskana ka dilmo. Kabacdi biyo yariisa huf ku siisanaa, waayo ani furun ima yaalo ama foorno. Soo biyo yaraa huf kusoo siinaa, kabacdi waa dubaa, ma fahanteen? Soo saasaa soo sameynaa insha Allah. Soo waa isku soo laabanaynaa gabdha insha Allah.
Faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa falow sadaqu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday dadku run sheegaan iyadaa u khayr badnaan lahay. Ka run sheegaan waxay samaynayaan. Lain sadaqta Allaha laysad, haddaad Ilaahay u run sheegto Ilaahayna waa kuu run sheegayaa baa la yidhi. Ilaahay ballankiisa haddaa oofisaan isna ballankiina waa idiin oofinaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, fa ina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin, aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyahay adigoo indhalaan waxba arkayn. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoola ah, waa indhaqabay adduunka marka joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi, awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhalaana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhahdaa aayaadkaygaa kuu yimi dabeetana waad ka tagtay, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay. Ilahay wuxuuna leeyahy waan low istaqaamuu cala ariiqati Laasqaynaahum maa'an gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahayn. Roob iyo abaar iyo mushkilada waxaynugu itixaamay toosnaantii baa laynaga waayay. Haddaad toosnaan lahaydeen baa Ilaahay leeyahay waa laydin badhaadhayn lahaa, biyaha waa ka dhargi lahaydeen. Laakiin adduunina mar kastaba imtixaan yaha, haddana Alla waxaynu noo sheegay marka layna dhargiyana Ilaahay wuxuu yihi linaftinahum fiih. Isaga laftiisu waa imtixaan kale. Inta badan bini aadamka muslimka ahi imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda marka dhibtu ku qabsato yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma iyo qooq iyo balacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo xataa colaadahooda iyo dagaaladoodu markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, iyo Allah bay odhan jireen. Marka gugu u da'ana rabshadaa bay bilaabi jireen. Saxaa haya kadibna raadkoodii dib u raacuna munaafiqnimo iyo ridda ku dhaca. Idan ayuha alaxiba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam duul buu tilmaamay intay camal wanaagsan sameeyaan camalka ahlu jannaha siday u wadaan, marka dambun dib uga noqonayo camalka ahlu naarka samaynaya oo naarta lagu tuuri doono. Dadka barba haddaad tidhahdo war Ilaahay waa ghafuuru raxiim la soo taagan, insha Allah Ilaahay de waa ghafuuru raxiim. Waxay u badan tahay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu kale de inagu muslimiin baynu nahay leh, garantii buu iska sitaa ah inaanu isagoo cadaab galaynin, inagu ileen muslim baynu nahay. Maba xuma intaad xuma samaysay haddii aad Ilaahay xasuusato toobad keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy wain yaatihim caradun mithlu yaakuduuh. Haddii mar labaad xaaraantii ay soo marto haddana waa samaynayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Qofku hadduu xumo intuu sameeyey toobad keeno, toobad nasuuxa toobad keeno la geray, Ilahay waa u dambi dhaaf. Laakiin kani intuu wuxuu doono sameeyaa buu leeyahay insha Allah Ilaahay baa inoo dambi dhaafaya, damba kama leh. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta waqti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waabariisto isagoo mu'mina, wayumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Galinka hore waa mu'min, galinka dambena waa gaal. Cajab, galinka hore waa mu'min oo ama salaad buu tukaday ama galinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha. Wayusbixu kaafira wayumsi mu'mina, waa barisanaya isagoo gaala haddana. Yani waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanayn, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa.
Soo hablahayga, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa waaye bariiski waa soo karsaday. Waxaa waaye labada gacan, saddex gacan ka shaqeey waaye. Soo qasaaladdan way ii shidan tahay, xaggii xagga waan ordayaa, qadadii waan karinayaa. Soo waxaa waaye hooyo, maasha Allah, waxaa waaye hooyo karti la ii soo qoro, bal commentiga waxa laga kusoo xariiqa, guys. Soo bariiskii saa arkayseen waa soo karsanay. Saa bariis loo kariyo waa wada taqaaniin, imaa laga reebo hal hal maahane. Soo intii aan garanaynin waxaan u malaynayaa inay ka bogteen. Soo waxaa soo sameysanayaa soy sauce yariis ah oo aan ku darsado chickenka. Soo chickenkii waa soo dhaqay, saa arkaysiin, biyo yaraa huf kusoo siiyey. So too much ma usoo karinin because hadaa saaid usoo kariyo hadhow dab kale sii maray, way iga kala dhacdhaceyso, inay iga kala dhacda ma rabo. Wax yar aan dabka hal mar huf soo siiyey, kabacdi biyihi ka soo bixiyey. Saa arkaysiin waa taasaa baaquli ku jirto. Marka waxaan u sameynaa soy taste yar oo colorkeeda aan ku bedelo, waxyaabo yar oo dhadhanaan, bahaaraad iyo xawaajiyaal iyo baan iskugu dardaray, ma fahanteen? Soo iisoo dhadhawaada hablaha quruxda badan leh. Bal intaan haddaa nala soo gaartay aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaa waaye adoo like-ta noo reebin haad bixin, canshuurta iska bixin, ma fahanteen? Yaa bajaajyada iyo bielada iyo soo canshuur lagama qaado. Soo aadna channelkan haddaad soo booqato, waxaa waaye canshuur yar oo iska basiid ah waayo, xoog ahayn oo lagaa baryayo, ma fahanteen? Soo canshuurta ma la iska baryo, soo maaha xoog soo laakiin ani waa idin baryayaa, asxaab qurux badan baa tihiin, tiimkaygaa tihiin oo yaa Marka waxaa waaye iska reebaa like-ta, iska reebaa, wax makaa dhibeyso, ani dhiirigelinay ii tahay. Mar kasto waa kusoo celceliyaa. Waxaan rajeynaya inaa i fahmi doontiin oo like-ta aad fiidiyoyaasha ii saari doontiin. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. So chickenkii waa kana, waxyaabihii bahaaraadkii baan saan usoo sameyneynaa. Bur yar baan wax yaris si aan ugu adkeeyo baan soo sameynaya. Soo saliidana dabkay saaran tahay. Dabka waxaa waaye saliid waa u gaabiyey. Waxaa waaye inay tartiibteeda waxaa waaye chickenka iskaga karaa rabaa. Soo karis badanna ma rabto, just saliid yaroo huf lagu sii rabtaa. Bal waa kaasaa gabdhahayga qurqurxi badnaayo. Maalintiina Jimcaha adinka sidee idiin ahayd? Hawshiina ma adkeed? Ma idiin fududeed? Martiqaad ma qabteen? Ma idinkaa casuumaad aaday? Yaa dhanka commentiga iskeena meesha aadeen maanta oo Jimco ah baana laga rabaa, ma fahanteen? Soo ani xaafadii bay iiga shidneed. Soo maanta meel maadin. Waxaa waaye gacan qasaalad baa iigu shidan, waa raacsiinayaa, waa warayaa, goob koox kale ku ridayaa, bariis baan karinayaa, dhanka kale liin baan ka miirayaa, yaa miirayaa miirayaa weeyaan, ma fahanteen? Soo marka maalintiina Jimco ahayd soo ka sheekeyso. Ani Jimco ma jecli wallahi. Soo ani waxaa jeclahay Jimcaha inaan just jiko galo, qado kariyo, bes bes, I'm very happy. Laakiin maalintaa dhoo dharaa dhaqaa, jikana waa galaa. Soo dhib badan waa, hooyana aad tahay. Yaa taa qofti hooyo unbaa kasoo sheekey karto. Hooyo gacanta commentiga kasoo taagaya, adoo dhar dhaqaysa, jikana aa galaysid, ilmo kala celinaysid, guri kala hagaajinaysid, kasoo sheekeeya xoogaa oo haddana aad video kusii dhex wadid, ka warama yaa oo video asxaabtaadan usii duubeysid, ka warama oo kaamiro ku daba socoto oo ilmihii inaad yac dhahdo loo baahan yahay. So waxaasoo dhan baa routiinada laga soo maraya. Adinka si waxay idinku soo gaarayaan clear nadiif ee, ma fahanteen? Iskaga raaxaysa daangadaada, koobkaaga shaaha soo qaadaa lalahaa alaabaha, ma fahanteen? Laakiin waxaa waaye routiinka dhib baa laga maraa. Ani horta khaasatan dhib baan ka maraa, dadka kale ma sheegi karo. So laakiin saa ani dhib ooga maro bay gabar kasto ama qof walba oo routine soo gudbinayo dhib ooga maraya, ma fahanteen? So waxaan rajeynayaa dhibkaas aan ka maraayo inayna i dareensiinin oo like-ta igu dhoobtiin, subscribe-kana aa dhacdhac noogu siisin. Adinka waa ogaa asxaab qalbi wanaagsan baa horta aniga channelkayga ku xiran 100%. Waxaa waaye waa idin wataa, ma fahanteen? So marka chickenkii waa kana quruxda badnaa, waa soo dubay. Soo qadadeeni maanta quruxda badneed, bariiskeeni, chickenkeeni saamba waa. Soo ilaa bilaaw ilaa iyo dhammaad haddaa ila socotay, aad iyo aad horta u mahadsan tahay. Inaan kuu mahad celiyo waxa adi iga keensata waa, ma fahante? So marka waa kana labada xabo, saddex xabo ugu dambeysay baan dabka kusoo ridayaa. Dee Allah mubaarak walaalo, intaa haysanina Allaha siiyo, anagana Allah noo barakeeyo. Maalin Jimca waayaan ku wada salina xabiibkeena Maxamed salallahu calayhi wasalam. Commentiga saliga nabiga kusoo wada qora, ma fahanteen? So gabagabadii videogeena soo gaarnay. Next video intaan ku kulmi doono, bye. Qadadeena quruxda, bariiskeena furfurka, basbaaskeeni, mooskeeni, dee wakaa huuno walaalo. Macsalaama, kheyr badan baa idiin rajeynaya dhammaantiina. Next video, videogana xaqa ku dhooba, like ku dhooba, dhididka lagu soo sameeyena ku dhooba, ma fahanteen? Soo dhacdhac dhac noogu siiya subscribe, wax walbaa naga baqaylinin, wax makaa dhibeysa.